Ilaa hadda tirada na soo gaartay oo isbitaalka soo gaartay Khaliil Hospital ilaa iyo intay waxaan dhaceen waxay gaarahayaan 16 qof way gaarahayaan oo iskugu jira shacab iyo ciidamada ku dagaalamahaya meesha.
Waan gartay. Marka 16 qof ma dhaawac ba mise waa dhimasho?
16-kaas qof oo na soo gaaray, hal qof baa markuu na soo gaarahayo dhiigbax fara badan qabay, asagana daqiiqa kadib meeshii buu isbitaalkiibuu ku geeriyooday. Intii kala haba kala cuslaadeene way dad qabaan, way nool yihiin, waa dhaawacyo isbitaalka yaalla hadda.
Waan gartay. Marka waxaad tilmaantay inay ciidan iyo shacab isugu jiraan. Dadkani xaggey ku soo dhaawacmeen, sasay dhaawacyadu usoo gaadheen? War ma taa war ma ka haysaan?
Dadkan waxay kusoo dhaawacmeen dagaalkii saaka ka qarxay Beled Xaawo yay kusoo dhaawacmeen dadka ayaka ah. Dadka shacabka ah xabado wiista aha guryahooda oo ugu tagtay inta ay noo sheegeen, kuwa maxaa la dhihi jiray hubka waaweynaayo laisu adeegsanayay waa firiri iyo wax soo gaareen. Ciidankana dagaalkibay ku jireen oo halkaasi xabadaha iyo waxaas kasoo gaareen. Dadka haddana soo gaareenna labadaas qaybood bay iskugu jiraan.
Waan gartay. Ciidamada saynu ognahay dee laba dhinac baa dagaalamayey, ciidamo ka socda dhinaca dowladda federaalka iyo ciidamo ka socda dhinaca Jubbaland, gaar ahaan wasiirka amniga Cabdirashiid Janan. Dhinaca ciidamada marka shacabka laga yimaado dhaawacyada ka soo gaadhay, ma labadii dhinac bay isugu jiraan mise waa dhinac keliya?
Dadka hadda na soo gaaray oo ciidanka ah, inkasta oo hawlaha ciidanka iyo waxaas aanan ku fiicnayn oonan aada u kala garanayn, haddana dadka nala joogay waxay ahaayeen dadka dowladda federaalka xaggeeda ahaabay ahaayeen. Ma arkin qof dhaawac ah oo dhanka wasiir Janan xaggiisa ka socda, dadka isbitaalka imaaday kamid ma ahayn.
Waan gartay. Dabcan dee dagaalka sa la tilmaamay mudduu socday, dagaal culusna uu ahaa. Ka cusbitaal ahaan awoodda aad ku maamuli kartaan ama aad kula tacaali kartaan tirada intaa leegi khasaarahaasi ma leedihiin?
Wallahi isbitaalka alxamdulilah wuu qalabaysan yahay. Way jiraan kiisas culus oo u baahan hawlo kale oo annaga hadda aan meeshaan ku qaban karin way jiraan, laakiin 80%, 70% waxaan isleeyahay wuu dabooli karaa isbitaalka baahiyahaas ayaga aho ama dhaawacyada ama bukaanada kaleo horey loogu imaan jiray waxay ka noqdaanba. Isbitaalku wuu qalabaysan yahay alxamdulilah. Ilaa xadna dadka ayaga ahaa waan saafgaraynay oo na soo gaaray, ama shacab ha ahaado ama askar ha ahaato, dhaawacyadii na soo gaaray waa saafgaraynay. Way jiraan dad oo culus yahay, dhaawacyada soo gaaray ay culus yihiin way jiraan, laakiin 70% saan kuu sheegay waan xaqnay dadka ayaga ahaayoo na soo gaaray.
Waan gartay. Marka laga yimaado cusbitaalkiinan degmada Khaliili, ma cusbitaallo kalaa jira oo iyagana khasaaraha qaybo kamida la geeyey, mise kiinan oo keliya taa ku yaalla oo la keenaya?
Wallahi ha, isbitaallo kale way jiraan. Isbitaal waxaa jiro Shifa, inkastoo aniga saaka markay wax dhacayeen ama isbitaalka joogo oo qaabilahayo dadkii caadiga ahaayo awalba aan u adeegi jirnay u adeegahayo iyo dhibtaan kalena nagu dhacday, meel kale uma aan bixin ilaa waktigan hadda aan kula hadlaayo. Isbitaalkii baan ku jirnaa, hawlihii baan ku mashquulsannahay. Marka ma garan karo isbitaalaadka kala in dad dhaawaca la geeyey iyo nambarka la geeyey, ma xaqiijin karo ilaa hadda.
Marka ilaa imise cusbitaaloo kalea ku yaalla magaalada?
Isbitaallo kalea ku yaalla, ha, isbitaallo kalea ku yaala, haba ugu weynaado isbitaalka Shifa, isbitaallo kaloo yaryarna way jiraan.
Waan gartay. Ugu dambayn doctor, haddaan ku weydiiyo, dee dabcan marka laga yimaado inaad tahay dhakhtar adeegaya oo dadkii u adeegaya oo dhakhtarkii amaba cusbitaalkii degmada jooga, haddana magaaladii baad dhex joogtaa, dagaalkii baa ka dhacay magaaladii. Ilaa hadda wax ma socdaan ama xaaladdu waa sidee? War intaad ka hayso walaad ii sheegtay inaad cusbitaalka weli joogto, wax dhawaaq rasaasa amaba xaalada dareemaysaa ma jira?
Xilligan hadda la joogo horta dagaalka abaarash maxaa la dhihi jiray 11-kii 40 daqiiqa Geeska Africa waktiyadaasuu bilowday ilaa iyo 3-dii galabnimo meelahaas ugu socday. Xaaliyan hadda waktigan aan kula hadlahayo wax xabad ahoo aan maqlayna ma lahan. Sababa xaaladina way kala degtay. Dhaawacyadii ama shacab ha ahaadeeno ama ha ahaadeeno askartii baanan hadda la keenaya. Waktiga ayadeeda xabada socotay dhaawacyada lasoo gaarahayay way yaraayeen, laakiin waxbaa nasoo gaargaarahayay. Laakiin hadda inay xabadii kala qabooday waxaan ka garanaynaa dhaawacyadii baa aad loo soo gaarahayay.
Waa hagaag. Marka ama qaybo cusubba hadda idin soo gaarayo oo marka laga yimaado tiradii hore aad markii hore carabaatay aan ahayn?
Ilaa hadda nambarkaas aan ku siiyey oo 16-ka ah waxay iskugu jiraan wax intay xabadaha socdeen na soo gaaray iyo tirada ugu xoog badana markay xabadihii joogsadeen na soo gaaray. Ilaa haddana dhaawacyo kale inay imaadaan waa wax la fili karo.